Israa'iil markan waxay la soo baxday cadowtinimadii ugu weyneyd. Waxyaabo aanu caqligal lahayn ayay samaynaysaa. Bayruut waa loo naxayaa markan, Lubnaanna waa lagu barakacayaa, Xisbullah way is abaabulaysaa. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socday xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Khasaaraha iyo jabka weyn ee soo gaaray Israa'iil xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Ciidamada Israa'iil maalintii lixaad ayay isku dayeen inay ka tallaabaan, laakiin uma aysan gelin. Maxaa celinaya? Maxayse tahay awoodda hortaagan? Warbixino ayaan kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Inta badanna macluumaadka qaraxyada iyo weerarada ayaan barnaamijkeena ku eegaynaa. Soo dhowaada, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno weeraradii ugu xumaaya xalay ilaa iminka ka socda Bayruut, waxaana Israa'iil ay sida roobka oo kale u duqaynaysaa magaalooyin waaweyn oo ku yaalla gudaha Bayruut, taasi oo ka dhigan in jug weyn ay markan gaaraysa. Israa'iil ayaa duqaymo cusub waxay ka geysatay koonfurta Bayruut kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo saareen amaro cusub oo dadka ay uga baxayaan koonfurta magaalada caasimadda ah, sababo la xiriira xarumaha saldhigyada Xisbullah oo halkaasi ku yaala oo bartilmaameed u ah ciidamada Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Lubnaan waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay afar weerar oo khasaare geystay ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee Beyruut. Wararka ugu horreeya ayaa sheegaya in weeraradan lala beegsaday kaalin shidaal. Sidoo kale wariyaashu waxay soo warinayaan in qaraxu uu ahaa mid aad u weyn. Wararka hordhaca ah ee laga helayo macluumaadka weerarka waxay sheegayaan in qaraxa lala beegsaday kaalin shidaal, sida ku cad khariirad ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil. Waxa ay sidoo kale la arkaya dad badan oo qaxaya, sida uu ku soo warramay ama ay ku soo warramayaan wariyaasha. Wariyaashu waxay tilmaamayaan in ay muuqatay saameynta burburka ka dhashay duqeynta, inkastoo laga yaabo in si ula kaca ay u bartilmaameysteen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale wariyaasha Bariga Dhexe ka soo warrama ayaa warinaya in Bayruut ay wajahaysa xaalad halis ah, iyagoo soo sheegaya inay maqleen ugu yaraan lix qarax oo waaweyn oo xooggan oo ka dhacay Bayruut. Daruure iyo qiiq ayaa kor u kacay xaafadaha koonfureed, halkaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dul hayhaabayay cirka markii la eego weerarada, ayay tiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Wariyaasha ka tirsan warbaahinta sidoo kale waxa ay soo daabaceen muuqaallo ay duubeen telefishinada, waxaana ay yidhaahdeen ma filin tan markii uu muuqaalku soo baxayay iyadoo ay muuqdaan dhammaan dhacdooyinka. Warbaahinta Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in laba weerar lala beegsaday goobo ku yaala deegaanka Jofayta oo u dhow garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen warbaahinada maxalliga, halka saddex weerar oo kalena ay ka dhaceen goobo kale oo ku yaala agagaarka garoonka. Sidoo kale waxay hadalkooda ku dareen in Bayruut ay caadi noqotay ama ay ka noqoto xaaladan badankiiba. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay dul wareegayeen, dhanka kalena ay jireen digniino ay dirayeen ciidamada Israa'iil, ayna sidoo kale soo xiganayeen qaraxyo gilgila magaalada. Afhayeenka ciidamada Israa'iil warbaahinta Carabta ayuu la hadla, waxaana uu qoraal uu ku daawacay bartiisa X uu ku yidhi: "Ciidamada Israa'iil waxay beegsanayaan bartilmaameedyada argagixisada Xisbullah ee Beyruut," ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dhimashada ama dhismayaashuba ay ku yaalaan Burji Albarajnaya oo ay beegsan doonaan dhowaan, iyagoona dadka ka agdhow faray inay isaga fogaadaan ilaa 500 oo mitir in la eg. Goobta ay digniinta ka soo saareen ayaana ku dhow garoonka diyaaradaha, waxaana goobo kale oo badan oo garoonka ka agdhow lagu garaacay gantaallo ay Israa'iil leedahay. Xisbullah waxa ay awood u leedahay ama xoog badan ku leedahay xulafada koonfureed ee Beyruut, halkaasi oo muddooyinkii dambe lala beegsanayo duqeymo. Sidoo kale Xisbullah dhankeeda waxa ay weerar ku qaaday waqooyiga Israa'iil, iyagoona sheegay in gantaal ay ku rideen saldhig ciidanka cirka oo u dhow magaalada Haifa. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari waxa uu sheegay in 440 ka mid a dagaalyahanada Xisbullah la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan Isniintii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ay ku jiraan 30 ka mid a madaxda xisbiyada. Dhinacooda Xisbullah ma aysan sheegin tirada xubnaha la dilay. Saacado un ka hor, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa khudbadda uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay weerarka gantaalada ah oo ay Iiraan ku qaaday dalkiisa horraantii toddobaadkan. Waxa uu tilmaamay mid ka mid a weerarada gantaalada balastiiga ee ugu weynaa taariikhda. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Ma jiro waddan adduunka ka mid ah oo aqbali doono weerar caynkan oo kale ah oo lagu qaado magaalooyinkiisa iyo muwaadiniintiisa, Israa'iilna ma aqbali doonto," ayuu mar kale yidhi. Israa'iil waxaa ku waajiba oo xaq ay u leedahay inay isdifaacdo oo ay ka jawaabto.
Weeraradan, waana ay samayn doontaa, ayay mar kale yidhaahdeen. Suurtagalnimada weerarada Israa'iil ay qaada ayaa aad u badan, waxaana lasoo warinayaa xogay iyo macluumaad dheeraada oo la xidhiidha in Israa'iil daqiiqad walba ay fulin karto weerar, taasi oo macluumaadkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan inay aad u adag yihiin in xogahaasi la joojiyo. Sidoo kale waxay wajahayaan dhibaatooyin aad u baahan, iyagoo xaaladda Bariga Dhexena ay kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacay, colaadda Bariga Dhexe ayaana looga soo horjeedaa. Israa'iil waxay gantaalo ku dhufanaysaa masaajijyada iyo goobaha kale, halka Biden oo Israa'iil ku boorinayo in aysan beegsan goobaha saliidda ee Iiraan. Mudaharaadyo waaweyn ayaa dunida waa gilgilay. Kumanaan dad dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka qaar ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka, iyada oo mudaaharadyaashu ama banaanbaxayaashu ay dalbadeen in la joojiyo dhiigga ku daadanaya Gaza iyo guud ahaan colaadda iyo hanjabaadaha Bariga Dhexe. Dibadbaxyadan oo sidoo kale la filayay in meelo kale oo dunida ay ka dhacaan ayaa maanta waxay ku soo beegantay maalin ka hor sanad gurada koowaad ee dagaalka Gaza. Ku dhowaad 40,000 oo mudaaharaadayaala oo taageersan Falastiin ayaa socod ku maray bartamaha London, halka kumanaan kale ay isugu soo baxeen magaalooyinka Baariis, Roma, Minali, Cape Town iyo New York City. Banaanbaxyo ayaa sidoo kale lagu qabtay meel u dhow Aqalka Cad ee Washington, kuwaasi oo looga soo horjeedo taageerada uu Maraykanku siiyey Israa'iil, kaas oo ay adeegsanayso ololaheeda military ee Gaza iyo Lubnaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee maanta waxa ay waday duqeymaha cirka ah ee ay ka wada Lubnaan. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in duqeymo waaweyn oo xiriir la leh ay ka dhaceen duleedka koonfureed ee Beyruut xalay ilaa shalay ilaa maanta. Duqeymahan ayaa Israa'iil waxa ay ka fulinaysay Lubnaan saddexdii toddobaad ama saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, waxaana ay ku dishay boqolaal qof oo isugu jira dad rayid ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan Xisbullah oo uu ku jiro hogaamiyihii Xisbullah, Sayid Xasan Nasrullah. Dhammaan dhacdooyinkaas waxa ay suuragal ka dhigeen dhimashada iyo hoos u dhaca weyn ee soo gaaray xubnaha Xisbullah. Sida ay sheegeen wariyaasha, waxaa lasoo warinayaa in balakoonka guri ay degan yihiin xubno wariyaalah ay ka arkayeen aagga koonfurta ee magaalada. Waxay arkeen holac iyo dhimbilo ka duulaya gooba ay si adag u duqaysay Israa'iil. Qaar ka mid a dadka khubarada ku ah hubka iyo isticmaalka xogta lagu baahiyey internetka waxay sheegeen in goobta la duqeeyey ahayd baqaar hubka la dhigo ama kaalin shidaal midood. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay iyaguna sheegeen inay beegsadeen gooba ay lahaayeen ururka Xisbullah. Muuqaal ay duubeen waxay ku sheegeen in ay muujinayaan qarax weyn iyo meelo kale oo la duqeeyey oo ay weli holac ka sii muuqdaan, waxaana ay ahayd si dhab ah in loo wajaho. Mararka qaar codadka qaraxyada ee la maqlayo waxa ay yar yihiin, balse mararka qaar ayaa waxaa la maqlaya qaraxyo aad u xooggan iyo duqaymaha shanqartooda oo qasan, taasi oo suuragal ka dhigi karta malada weeraro kusoo wajahaan fariisimaha ay joogaan. Guddaan saxabeel, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij hureedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.